Qaar ka mid a beeraha magaalada Ceerigaabo ayaa gubtay. Ciidamada dabdamiska magaalada Ceerigaabo ayaa isla markiiba gaadhay beeraha, iyagoo ku guulaystay daminta dabkaasi. Waxaana telefishinka Sahan uu goobta kula kulmay taliyaha ciidanka dabdamiska magaalada Ceerigaabo, isagoo taliyuhu telefishinka uga warbixiyey bal sida dabku u bilaabmay.
Waxaana lagu soo wargeliyaa baarakood iyo 12-kii barkii inay gubadayaan beero, beerahaasi ku yaalay xaafadda Xaafad Soomaal ee degmada Ceerigaabo. Beeraha waxaa sababay waxaa yimi ayixi, kadibna ayaxiyaa loo shiday, sidaas beeruhu ku yaraan saddex beerood way gubteen, 10 beerood hareeraha ka xiga iyo guryahoodii waanu badbaadinay. Dadweynaha eeriyada xaafaddaa degan baa inta badan nala shaqeeyey si wanaagsan iyo booliska. Dadweynaha reer Ceergaabo waxaan u digayaa, door horena waanu sheegnay, markuu ayux imaado dabka yaan la iska shidin. Lambarka ciidankuna waa 990. Iminka guddida nabadgelyada gobolka go'aan bay ka soo saartay, qofkii maalintii dambe ayaxaa shiday ilaa maxkamad baa lala tiigsaday. Qofkii beertiisa guba, wixii qarash baxa, ciidanka soo baxa, beeraha kale ku ogdow, howlgalkaa wixii wax ku noqda oo dhan, qofkaa beerta ayaxaa shida ayaa ka mas-uula. Ayax iminka waqti abaaraad baynu ku jirnaa, ayax wuxuu cunaan ma jirto. Dadweynaha waxaan labaad loo celinaya inaanay dabka iska shidin, ayax iska shidin. Dadweynaha Ceergaabo waxaan kula talinaya, markuu dabku dhaco, baabuurada dadamiska iyo boolisku waddada ay soo maraan ayaan lahayn, khaasatan beeraha. Beeraha waxaan u sheegaynaa, markaad dab aragtaan waddada waa inaad sii furtaan si baabuurada gurmadku u fudo. Marka dabku wuu fidaya haddaan waddo loo soo maray aanay jirin. Beeraha iska oodateen waddo waa inaanu samaysan. Dadweynaha, dadka beeraha leh baan mar labaad ku celinaya.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, magaalada Ceerigaabo.